Oo xayiraadaha iyo culaysyada iyo cashuuraha faraha badan leh ee isku baac mushtarka carqaladaynaya si loo qaado ayaa loo sameeyey. Bisha Julaay sanadda soo socotana way hirgalaysaa, way dhaqan galaysaa hadduu Ilahay idhaaho. Kole waxaa la naawilayaa inay horumarka dhaqandhaqaale ee Afrikada aaday u xoojiso, waana tii Afrikadu in badan ay ku taamaysay. Wuxuu Ilaahay maanta karsiiyey Afrika. Madaxweyneheenuna kolley wuxuu hormuud buu ka yahay arrinta ayuu ka ahaa inay Afrika waxeega isku darsato, ay cududooda dhaqan dhaqaale isku geysato, si ay ula tartanto, ay ula rajaan qaado adduunyada. Kolley jawiga maalgashiga waddankeennu si joogto ah ayay dowladdu u dib u habeen ugu samaysaa si uu ula jaan qaado ula tartamo caalamka. Alxamdulilah, maalgashiguna aad buu waddankeenu u fiican yahay oo dee waa tir waa tan baa dhaanta weeyaan uu oday odhan jira, Allahu naxariiste, oo mas-uuliyiinteennii oo maanta naga maqan oo naga hooseeya. Kolley isku furnaashahan xuduudaha la isku furayna waa dhaqandhaqaalahan soo taabtay, waa si maadartaan guud ahaaneede, maalgashi ahaanna kolley aad ayay u dardargelin doontaa insha Allahu tacaala maalgashiga Afrikada dhexdeeda ah ee aad u dardargelin doontaa kolley hadduu Ilaah yidhaaho.